Baaqaygu wuxuu ku aadan yahay dadka ama beelaha Dhulbahante. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo iga tala ah dadka maxaabiista ee aa qabataan iyo kuwa dhaawaca inaad ula dhaqantaan sidii Soomaalinimo, sidii muslimnimo, sidii dhalooyo iyo walaalnimo ula dhaqantaan, inaad dhaawac bixisaan, tiifiyada iyo keentaan markaa u baahantihiin iyagoo aad dharka ka soo bedesheen, sidii ummadda Soomaaliyeed ula dhaqma. Iyoka intaasaan idin faraya. Dadku ma kala guurayo inta adduunka laga rogaya, halkaasay wada oolaysaa, dhalooyadaa sidaa isu dhalaysaa. Intaasi waa talada iyo baaqaan u dirayo Dhulbahante. Waxaan ka bilaabaya qodobka koowaad oo aan leeyahay horta marka ugu horeysa, nimanka maanta land ama Somaliland haysta waa saddexdii nin ee riday dagaalkii 94 riday. Waa Saleebaan Gaal oo Burco intuu yimi yidhi albaabada saacad xidha, hal saac albaabada xidha, saacad baan qoladan Habar Yoonis ama Garxajiska kaga xaadhayaa dalka. Isagu saacaddii kabacdigeediina wuxuu joogay Berbera. Waxaa ku xiga Muuse Bixi, aa garanaysaan, aan waxba idiin sheegaynin, ku dheeraanayn. Waa ninkii dee anigoo wax dili karaa anuu duca iyo nabad toona qaadan maayo. Waa ninkii 30kii maxaabiista ahaa ee laga qabtay Garxajiska, iyadoo 150 laga hayo Ood Weyne ku xaraysan yihiin, intuu soo safoo la soo baxay yidhi waan dilayaa, ayayna Cigaal ka qabtay. Waa ina Kaahin oo cadhaqaba ah ilaa qaaxo. Saddexdaa nin horta weeye saddexda nin ee maanta Somaliland haysta. Ina Cigaaloo isticmaalay oo ka caqli badnaa dhaqan ahaan iyo siyaasadna dadka u yaqaanay, ujeeddana dagaalka u riday. Markuu dhammaaday wuxuu yidhi mashruuc buu ahaa. Intuu erge u soo diray Garxajiskii ayuu saddexdoodiiba ku yidhi na kala kaxeeya oo daaqadda ka baxa. Mashruuc buu ahaa dagaalkani, mashruuciina uu dhammaaday. Horta saddexdaa weeye saddexda nin maanta haystaa. Waxaan leeyahay haddaba aan ku horraysiinayaa ujeeddada maanta dagaalkan loo riday. Waynu ogeen Dhulbaanta in loo diiday in distoor loo furo, in xaqooda loo furo, in wadahadal loo furo, in cadaalad loo furo. Taasi 30 sannadood bay qaadatay ilaa Cabdiqani Garaad. Dadka oo aan taariikhda dib idinku celiyo, Cabdiqani Garaad maalintuu halkaa ka yimi Puntland wuu u yimi ina Cigaal. Markuu u yimi wuxuu ina Cigaal ku yidhi qaybe iyo Dhulbahante qaybaanu qaadanay, iska taga. Dhowr iyo soddonkii nin ee Dhulbahante u yimi ama Harti halkaasay ka taagnayd ilaa maalintaa ilaa maanta. Taa waxaa ka dambeysay dagaalkan ujeeddada imika loo qaaday. Ina Biixi waxaa rabaa inuu muddo kordhin halkii waddadii ina Cigaal markuu dagaalkii sokeeye lalahaa u riday wakhtiguu ku kordhistay oo wuxuu ihi dagaal baa intaa socday, afartaa sano dagaal baan ku jiray, wakhti dheeraadoo 4 sanaabuu ku darsaday. Ina Biixi waddadiibuu marayaa iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal waddadii ina Cigaal shalay dagaalkii u riday ayuu maanta marayaa. Waa kow. Waxa uu ugu horreysiiyey caddayn idiin ah, wuxuu ugu horreysiiyey ciidamada wixii kaga jiray Habar Yoonis qolada la yidhaahdo ama Garxajis Badhe ayuu ugu horreysiiyey, frontka geliyey, rasaastiina uu ka yaray si ay u kacaan oo loo laayo, siday u kacaan dabeetana oo uu dagaal ka dhiga qabiileed. Way dhici weydi. Wuxuu ku xusiiyey Habar Jeclo iyo abtiyaashay, ilaa taliyihii guud ayuu qunsur geliyey, qunsur si ay markay dhintaan Habar Jeclo ay qabiil ahaan u kacaan oo uu dagaal qabiil halkaa ka dhaco. I hope in Habar Jeclo taana fahmi doonto. Dad badanoo iyagiina way fahamsan yihiin. Shalay ina Cigaal iyo Muuse Biixi baa geliyey taadogeydeen abtiyaashii Habar Jeclo. Markii dambena maxay ku idhaahdeen? Mashruucii uu dhammaadee, Garxajis baanu la heshiinaynaa oo ugu yeedheen heshiiskii. Tii teedii weeye. Iyagana waxaan leeyahay rag ragaad tihiine mar labaad masku iyo idinku qaniinin godka. Iyagana intaasaan leeyahay. Dhulbahante oo abti iyo inaabti baad tihiin, dagaalkani dagaal ma aha Dhulbahante ku socda. Intaa qodobka saddexaad, shalayto 15 sannadood bay Dhulbahanta is xukumayaan aan Somaliland cag ay leedahay soo dhigin ilaa 97 ilaa 2007.
Iyaga ismaamulayay. Cid wax may yeelin, cid kumay duulin, cid maxay tahay lamay dagaalamin, cid may soo aadin, dhulkooda ayay ku ekaayeen oo ay xukumanayeen. Macnaha aan uga jeedaa dadka la leeyahay iyo maxasta iyo waxmagaratada caqligu ka lumay ee looga buuxiyey qashinka maskaxda looga buuxiyey ee la tolaaye Dhulbahante lala dagaalamo ee la kicinayo, labadaas baa ujeedadeedu tahay. Kii gelayoona aday kuu taal. Waxaa soo raacda ninka gale ee maanta ku dhinta dagaalka adyadaa horena waan u sheegay, aakhire iyo ifka labadaba wuxuu ka faa'iidaya. Ifkana $80 buu qaataa, 80-kaas iyo calooshiisa u shaqaysta ayuu ku dhimanaya. Haddaan intaa kaga gudbo qodobadaas, waxa soo raacda maanta waxa dhacay waxaan Soomaaliya hore dhaqan u lahayn, dagaal Soomaaliyeed oo dhacaa dhaqan u lahayn baa maanta dhacay. Waxa dhacay dagaalkii dowladdii Siyaad Barre ee waqooyiga, dhakhtarka Burco, ka Hargeysa, ka Sanaag, intaba iyadoo askartu sidaas u hortaagan tahay iyo madaafiicdu, qashar kumay ridin, hal qashar kumay ridin dhakhtarrada, iskuulladana kumay ridin. Dhulka biyuhu markay ka tageen sidii bay qasabadii u soconayeen, may qarxinin. Laydhkuna sidii u socdo, may qarxin. Waa dhaqan dadnimada iyo dareenka Soomaalinimo iyo ka diimeed iyo ka dhaqan ahaan dadka faraya. Maanta waxaan maqlayaa dhakhtarkii umulisooyinka iyo biyihii iyo laydhkii baa laga duqeeyey. Waa markii koowaad Muqdisho kamay dhicin dagaalkii 4 bilood la ahaa, intuu doonaba ha socdo. Dhakhtarradii waan tegey Muqdisho ee aan kaga tegey sidoodii weeye, waayo waxay garanayaan in dhinac walba dhaawaca iyo bukaanka dhiganayaan. Waa maanta caqligii koowaad ee saddexdaa nin keena. Waa markii koowaad ee ay dhacdo in layska duqeeyo biyo iyo laydh iyo dhakhtar. Waa maanta ugu horreysa. Waa cadaawad xun, waa midaan hore aynaan u arag Soomaali haddaynu nahay. Waa godob aada u qadhaadh, laakiin waxaan u sheegayaa dadkaa Hartiyeed, godobtaas cid bay ku kooban tahay, looma dhamma. Qoladaydii Iidoor ama aan naanaysta kale dabacayuunka odhan jirteen uma dhammin, inana weysogno, waa garanaysaa. Balse cawaaqib xumadaa iyo magaxxumadaas iyo sharaf darrada in badan baan uga digay, in badan baa dadka reer waqooyi uga digay. War cadaaladda, war cadaaladda, war kuwa Hargeysiya Burco dhex degan oo cadaaladda, war halkay ku dambayso waynu naqaanaa. Maxaa loo keensaday saddexda nin ee dagaal oogayaashahaa ee 5000 dadka hagbadda Isaaq ku wada jira ay ku kala dhimatay, ee guryahoodii 99%, 94 ilaa 96 ay ku kala dhimatay? Seven yaa riday? Raggii riday ee maxay atay ay intaasi kaga dhimatay qolo walba ayay maanta kursiga keeneen. Maxay u keeneen? Way saddexda nin kursiga u keensadeen. Nin raggi waa garanaya, caqli leh ama taariikh oge ama waxbaba garanaya wuu garanayaa. Nacasna waxbaba u sheegi mayno iyo qofaan waxba ogeyn u sheegi mayno. Saddexdii bay dib u soo celiyeen. Ujeeddaduna intanuun bay ahaydun. Shalay markii Siilaanyo keenayey Muuse Biixi iyo raggan uu keenayay meesha, ballantiisu mid kale aheedo yaan waxba kaa dambaynin. Wuu ogyey kuwaas meel ay joogaan inaanay waxba ka dambaynayn maamul. Wuu ugu talagalay Siilaanyo. Iyaguna intii kula socotay, ama beel ha kula socdaan ama wax kale ha kula socdaan, way ogaaneen inaanay kuwan ka dambaynayn maamul. Intaana waa ku talagalkii lagu talagalay ee waxba ha iski hiifina. In badan baan idinla taliyey, aan idinku idhi sidani dowladnimo maaha, maamul noocan laguma noqdo, dadnimo iyo dowladnimo noocan laguma noqdo, administration noocan laguma noqdo. Nabaddaa yaree odayaashu ay maxay tahay guntadeen ee laysku naf baxay saddexdii sannadood ayuunbaa haysateen. Cadaalad darro iyo dulmi iyo qabyaaladii 30-kaa sannadoodba way socotay, iyo xaraashid iyo maxay eex iyo cuqubo iyo intuba way socdeen. 99% dowladdaynu ka cabanayna ka badan. Maanta waxaan maqlayaa tollaayey yaa isaaqisamkii dulmiga ahaayow Laascaanoodaan ku dhimanno, 6 milyan dhiga tijaartay. Way dhigayaanba. Maxay u dhigayaan? Dadka dhulkoodii lagu soo duulayo ayay lacag ku bixinayaan. Kuwii laydhkee baace mushtariga ahaa iyo telefoonada waa loo yeedh, waxaa lagu yidhi ka gooya. Waay Garxajisba shalay markii la toogtooganaya carruurtooda Hargeysa iyo Burco waa la jaray. Way la shaqaystaan oo way u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay kuwa ama Garxajise ku dhimanayo, malaa waxaa xalaal idiin ahaan lahayd markii carruurtiina lagu toogtooganaya, hablihiina Hargeysa lagu xidhxidhayay, kaa inaad ka qayb qaadataan bay ahayd. Kaasaa malaa xalaal ahaa. Laakiin dhul Dhulbahanta leeyahay oo aanay wax idin yeelin, idinku soo duulin, eed idinka gelin, Muuse Biixi iyo muddo kordhirsigiisa kii ku dhintow, aakhirana cadaab mudo. Anaa idinkule, aakhirana cadaab baa kaaga horraysa, ifkana silic baad kaga tagtay. Haddaad ubad lahaydna silic baad uga tagtay iyo magaxumo. Intaasi waa intaan maanta u soo galay. Waxaanaan leeyahay way iga qaadanayaan beesha Dhulbahante. Kuwii maanta uma haystaan inaan cid u badbaadinayo, laakiin qofka xaqa iyo cadaaladda yaqaan ayaa ninka cadaaladda yaqaanaa uu maqlaa oo agsabgareeyaa. Way imaqlayaan maanta Harti iyo Dhulbahantaba, iyagaan maantana u badbaadinaya, laakiin iyagu ma moodayaan inaan u badbaadinayo, balse waxaan badbaadinayaa Soomaalinimada iyo waxaa la isticmaalayo ee $80 lagu gelinayo waxaa iyo caadifadda carruurtaa yaryare maxay tahay tababar heer ka soo baxday. Hartiyow, waxaa qabataan mar labaad baan idinku celinayaa, waxaa qabataan si wanaagsan ula dhaqma, adduunyada u soo bandhiga, welibana idinkoaan idinku quraacanin oo qadaynin siiya wax siiya, dharkana ka bedela. Intaasaan u soo galay, waxaanaan kaga baxayaa. War shalay ilaa maanta lafaha tuurta ku sidataan waxa aan kuwa lahaydeen Siyaad Baraana laayay, Soomaali baana laysa iyo Daaro. Maanta waxaan maqlayaa qaar le tollaay Dhulbaante ha la mariyo, military ha lagu qabto. Yacni 30 sano ninkii lafaha tuurta ku sitee sidan u cabaadayay ayaa maanta dhulka nin kale leeyahay ayuu leeyahay tollaay ku duuroo soo laayaay. Ma waxaasa caqli bila'aadan au qaadan karaa oo aanu dhegaysan karaa? Keliya intaa waxaan ka hor taaglaa waa dulmiga idinku isku samaynaysaan ee saname dhexdiinna iyo aad dadka ku samaynaysaan halkaa deegaankaa Ilaahay idin wada dejiyey joojiya. Laakiin mudduu qaataa, wuu qarxay dulmigaasi. Muddad yar buu yeeshaa dulmigu uu socdaa. Wixii aan kala talinayay maanta ayay cawaaqibkeeda hayaan. Waa la doogaya, yaan la dacaroon, way dhammaanaysaa. Dhulbahanta iyo Hartina dhulkooda iyagaa iskale, iyagaana u haraya. Milyan haddaad Jabuuti ka keento iyo haddaad Oromo soo kiraysato, wallaan ku dhaartay sidii shalay Garxajis aad cid walba u kiraysateen saddexda nin ee jooga maantow, wallaan ku dhaartay ee aad tallaabo qaadi weydeen, tallaabo ka dhaqaajin weydeen, Ilaahay baan ku dhaartay dhul Dhulbahanta inaydaan tallaabo ka qaadinayn. Haddaa ku dhimataanna aakhire Ilaahay waa idinku cadaabaya, ifkana ceebba ayaa uga baxaysaan. Talada iyaga aan leehayna waxa weye ka qaata oo ka isxaaba, waxa idiin hadhay ka kaxaysta. Taasay talada tay, wanaagayguna waa kaa idin collameeyi dadkan collamey Hargeysa Burco. Laakiin waxaan isku haynaa waxa weeye war cadaalad iyo dadnimada iyo Soomaalinimada u soo noqda iyo muslimnimada iyo diidnay. Intaasaanu weligii isku haynay. Waxaanaan leeyahay marka aan maqlayo Dhulbahanta tolaaya Isaaqo, waaryaahe, Dhulbahanta yuu la sameeyey ma taqaanaan? Kuwa Majeerteenaan maqlayaa Dhulbahanta iska celiya iyo Warsangeliyo. Waar horta Dhulbahanta cidduu la sameeyey ma taqaanaan? Ma garanaysaan? Dhulbahanta wuxuu la sameeyey Cabdalla Arab amba reer Cali buu la sameeyey. Reer Arab jilib ka mid ah ayuu Dhulbahanta waar la siman yahay. Miyadaan sidaa u garanayn? Intan ma garan kartaan? Kuwa u kala baxaya ee leh Dhulbahanta waa Dhulbahanta waa jibsin Araba buu la siman yahay. Harti oo dhan ayaa waar Sheekh Isxaaq la siman yahay. Idinkuna iyo Soomaaliba dhammaanteed waxaan idinkaga tegayaan kusoo gaabinaya. Soomaali dhammaanteeday cadaaladdaad u hiiliyaa, anigu cadaaladda u hiiliya.
Nin Soomaaliyeed maanta in biyaha laga duqeeyo iyo dhakhtarka laga duqeeyo iyo leydhka oo maanta madaafiic lagu garaaco maanta waqtigan 30 sano ka bacdi, Soomaalinimay ku khusaysaa, xaq aad ugu leedahay sidaydoo kale inaad u doodo oo aad caawimo dadkaa la dhaawacaye la bamgaraynaya inaad u geysato. In loo gurmadaabay maanta xaq inoogu leeyihiin. Muslimnimo, Soomaalinimo, cadaalad, dadnimo, damiir dadnimo oo aan ka xayawaanka ahayn bay inoogu xaq inoogu leeyihiin inaan ugu hiilino. Taasaa Ilaahay inoo abuuray, inaynu iska qabanno xumaanta, wanaaggana isugu hiilino. Laba goorba inaynu u hiilino walaalkaabaa lagu yidhi. Ka qaba xumaanta oo u hiili ayaa lagu yidhi. Waxaan leeyahay Hartiyow, maanta xaq bay idinku leeyihiin. Dadka muslimka ah oo dhowna xaq bay idinku leeyihiin. Harti waxaan u jeedaa de waa kuwa la degaanka la ah ee maanta laleeyahay Isaaqiisamka loogu yeedhanayo. Hor dadkaa u tara, Soomaalinimo ugu tara. Qabiil waynu ognay inaan maxay tahay maamul qabiil loogu heshiinine, war bal muslimnimo un dadkaa wax ugu tara oo u caawiya. Maanta oo kale waa maalintayadii asalan aanu odhan jiray waxba yaa dib loo dhigan. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan kaga baxayaa kibirka. Waxaa la yidhaha kibirka, waxaa la yidhaahda ayaan kaga baxayaa. Waxay leedahay gardarradu markay qooqdo, geed qadhaadhna soo daaqdo. Gabal wuxuu idhi gunnimadu markay daacdo, gabal dhacay u guurayso guri uu nin kale leeyay, geerida u faraxalato, garmaqaato dhaxalkiisu ganay iyo baroor weeye, ama go'ay iyo baroor weeye, gundhigeedu hoog weeye. Kibirka waxaa la yidhaha intaasunbaa laga dhaxlaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya wixii ummad Soomaaliyeed ee dareen leh. Intiinaasi ayaan idin farayaa waa idin.